Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idin warramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaan warka waxaa qayb ka noqonaya: Madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Mahdi Maxamed ayaa ka qayb galay shir wadatashiya oo maanta beesha Mudulood uga furmay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa si adag uga hadlay dhagax ay qaali ku tilmaameen oo xoog looga soo qaaday deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdishona maanta uu xarig ka jaray xarun cusub oo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ay ka hirgelisay degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa xariga ka jaray wadooyin cusub oo laga hirgeliyey bartamaha magaalada Hargeysa. Duqa magaalada Kismaayona waxaa lagu soo waramayaa inuu ku dhawaaqay geed dambe inaan laga jarin bartamaha magaalada Kismaayo. Waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba ayagoo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.